Inuu idinla socodsiiyo marba xaaladaha soo kordha. Somaliland hadiyad kuma iman. Somaliland hadiyad iyo mudaharaad kuma iman. Somaliland waxay ku timid xinjiro rag. Xinjiro rag bay Somaliland ku timid, kuma iman hadiyado iyo mudaharaad iyo jaalayaal soo dhowaadaya. Waxaa Somaliland kuma iman. Somaliland waxay ku timid xinjiro rag bay ku timid oo ay halkan ku maraysaa oo ay halkan ku taagan tahay. Cirkaad sheegaysaa, futadaada xidh, iska daa cirkee. Futadaada haddaad heli karayso xidho, iska daa cirkee. Laakiin bal waxaase isweydiin leh, muxuu odhi ninkii? Waxase galabta sheeko leh nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay. Waxase galabta sheeko leh nacasnimada Guuleed garhku kaaga soo baxay. Halkan waxaan farriin uga dirayaa xusbiyada mucaaradka oo aan ilaa iyo hadda baaqoodii aanan hayn ay ka soo saareen, waxaa weeye meel ka dhaca dowladda Soomaaliya ay ku waddo dalka Somaliland. Mudanayaal, xusbiyada mucaaradka iyo dhammaan dhallinyarada isbeddeldoonka ah, maalinna waxay taagan tahay doorasho iyo heer bay taagan tahay, maalinna waxay taagan tahay isdifaacid. Mudanayaal, dagaalkii kululaa waxaa weeye waa dhabar godeen oo nabaddaa ka jeclaydeen. Kii qaboobaana waa kanoo maanta wuu socdaa. Waxa weeye kul warkii waa laynagu bilaabay in hawadeennii waxa weeye loo magaciiseeyo, loo bahalkiyo, loo tubaraaco. Waxaanu ina odhan lahayn xusbiyada mucaaradka, soo saara qaraar fekerka aa ka taagan tihiin kufsashada foosha xun ee dayuusnimada ah ee Xasan iyo dabaqoodhigiisa, waxaa weeye jilbaha dhaadheeri ay waxaa weeye ashkatada maalin walba ula taagan yihiin Somaliland hawadeeda iyo Somaliland baddeeda iyo Somaliland cirdigeeda iyo Somaliland sharafkeeda. Waxaan rabnaa labada xusbi qaran ee mucaaradka inay noo caddeeyaan fakarkooda ku wajahan meelka dhacaa qaawan ee lagu sameeyey qaranka Somaliland, oo waxa weeye looga meel dhacay, waxa weeye hawadooda laga been sheegay. Muxuu idhi ninkii? Bawdada ninay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane nin naftiisa biimo u gashay iyo bohol xun mooyaane ragannimo bilaash laguma helo baniska taaltaale. Bawdada ninay kaga dhacday iyo boqonta mooyaane nin naftiisa biimo u gashay iyo bohol xun mooyaane ragannimo bilaash laguma helo bani iska taaltaale. Waxaan ina odhan lahaa labada xusbi qaran, xusbiga anigu aan fakarkiisa isbeddeldoonka aaminsanahay ee Waddani iyo xusbiga UCID, waxaan idiin soo jeedinaynaa ama aan idiin soo bandhigayna mowqifka aa ka taagan tihiin khatarta waxa weeye Soomaaliya ay ku hayso dalka Somaliland ku hayso inaad caddaysaan, maadaama aa u sharaxan tihiin hoggaamiyayaal doonaya inay ummaddan hoggaamiyaan. Waa inaa mowqifkiinnu caddaadaa oo aa meel iska taagtaan. Idinka intaasaan hawada idiin soo marinayaa xusbiyada mucaaradka. Dowladda waxaan iyadana hawada u soo marinaya, waxaa weeye siyaasadda marka aad gasho waxaa lagu noqdaa siyaasadda nin lab, nin lab baa lagu noqdaa, lama noqdo nin dhadig. Soomaaliya awalba waynu ishaynay. Xukuumadda Somaliland, Soomaaliya awalba waynu ishaynay. Ishaynteennii mid hadda inoo bilaabantay maaha ee waa midaynu horeba isu haysanay. Soomaaliya waa ku heshiis inaynan Soomaaliya ka goyn. Soomaaliya oo dhan waa ku heshiis inaynan Soomaaliya ka goyn haddaynu Somaliland nahay. Innaguna waxaynu heshiis ku nahay waxaa laalaya wixii aynu Soomaaliya iskaga difaacayno ama aynu ku dhibaatayn karayno ama aynu ku dibindaabiyan karayno inaynu inana u diyaargarownaa. Badda waa inaa iibinba maaha iyo kiraba maaha, siiyaba Itoobiya baddan kaale ee degidhaho qaataba gebigeedaba, annana waa ku horqaylanaaba. Haa, Etoobiya, Ruush, waxay anigu bad yaroo gaaraa baan leeyayba. Baddayda yara gaarkaa waxaan rabaa inaan afar shan qof kaba iibiyaba, aan dalba ahayn. Anoo intaan anigu leeyahay intaasaan ka iibiyo ku dabaalanaysa Oromada, waaba intaaba. Haddaba bal idinku Soomaaliya iyo cunfigii Siyaad Barre uu ka tegayow, Cunfigii nacaybka Isaaq ku jiray waxa weeye xiiqda ka qaadaya bawaasiirta nacaybka Isaaqow, bal kaalayoo intaa isu tagtaan Isaaq bal wax ka qaada iyo SNM. SNM waa tii dowladdiinii riday ee silkii hooyadii idinku biyabiyaysay, idinku sarriftay Soomaaliya. Haddana mid idiin naxaysa oo idiin baqaysa maaha. Noocinaasoo kale mana dhegaysanno, waxna kama qorro, waxna kuma darsanno. Xasan Tooxowow, muxuu yidhi? Muxuu yidhi? Marba burde aniga meel haygaga soo dhawaaqo, marba burde, marba burde xun oo aan waxba ahaynoo baaniyaali, marba meel aniga haygaga soo hadlo. Xasan Shiikhow, xiniyaha aad hawada iyo taawarka iyo kaga hadlayso, maad Burco ku timaadad adoo madaxweynaha? Maad Caynaba ku timaadad adoo madaxweynihii federaalka ah? Waxaanaad ka hadlayso inay ummadda ogtahay miyaadan ogeyn oo dadku ay diblomaasiyin yihiin oo ay og yihiin adigu inaadan lambar 4 dhaafi karin, adigoo 400 oo baabuuroo tiginkaa lagugu kaxeeye mooyaane? Waannu kula socnaa dagaalka Laasacanoodna inaad lug diblomaasiyadeed ku lahayd adigu, oo aad adigu dabada ka riixaysay heshiiska aad dagaalka Laasacanood u gashanay inuu ahaa. Waxa weeye waxaa lagu codaynayaa Daniyow markaad Laasacanood soo ceshato, yacnii soo hagardaameeya Somalilanoo waxa weeye ka soo goosta daaqad, ka soo goosta iyo albaab. War Isaaq dhulka uu leeyahay waa ka SNM. Annaka ayaa leh, annaka ayaa iska sharraxi karra, annaka ayaa badaha iyaga iibsan karra, annaka ayaa diyaar idiin ah haddaad jannada aadaan inaannu cadaabta alaabadayada u guranno. Rag cadaalad waaya sida cawsha kale. Innagu waa inagii kala yaacnay Soomaaliyay, innaku waa inakii kala yaacnay. Dhulkana arkaysaane waxa weeye Somaliland ee calamadu ay ka baxayaan, rag baa waalidiintood, rag baa waalidkood loo waayay jaanis lagu aaso, waraaba u cunay lafahooda, waraaba u cunay. Maanta idinka oo kale, Xasan Tooxow iyo Xamse iyo muxuu yidhi intay muxuu yidhi intaynu gumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaad timi. Haa, intaynu gumeed iyo nin raga tanis ku soo gaadhay ee gaadhba gaadh naga beddelay goor dambaa timi. Xamse iyo baan la hadlayaa iyo Xasan Sheekh baan la hadlayaa. Goor dambaa timaadeen, goor dambe baa timaadeen oo dhallinyarada Somaliland maanta 25 jirada ah aanu ku kalsoonnay inay dalkooda difaacanayaan. Waxba laydinka weydiin maayo, afkaa ka wada qarinaysaan Isaaq nacaybnimadiinna. Naclad baa idinku taalla 90 awow. Isaaq baa necabtiin soo maa? Wixii noo dhan inuu Isaaq sharaf yeesho oo dunida ku noolaado siduu waa walba ugu noolaaba ayaa ka xuntihiin soo maa? Waa wuxuu idinku noqday Isaaq bawaasiir soo maaha? Soomaaliyey, xidmaha idinkaga jirta soo maaha?
Ummadda Soomaaliyeed baynu nahay, innagoo isku danahanay walaale dal shisheeye halla halla hele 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 hele.
Wixii baa qaadaysaan soo maaha? War dadka reer Sheekh Isxaaq waa waxa weeye waa wada SNM weeye, waa wada lixle. Waa kuwii dowladdiinna albaabada u xidhay, faqashay faqash turashay. Naclad baa idinka iyo waalidiintiin iyo Siyaad Barraba ku taal. Waa kuwii albaabada idin laabay wey ee idinka soo saaray dalkooda. Idinkumana soo socdaan, idinna iman maayaan inta nin reer Sheekh Isxaaq oo waxaa weeye biyaha shiikha ku abtirsadaa uu ku noolyahay dhulkayaga Soomaaliya. Inaannu iniin imaadno oo aanu darin idin kula fadhiisanno ha sugina taa, taa ha sugina. Rag kuu foqay, rag kaa foqay, tala lagaa reebay, meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Goodbye, waa galbateen, goodbye. Annagu Etoobiyaad ka hadlaysaaye, wallaahi Israa'iil baanu gelaynaa iyo bilaahi iyo tallaahi Etoobiya mata dhow. Sheekada beentaa ee Etoobiya laga fidinayo ee waxa weeye xaraabada ah ee ay Masar waddo, ummadii ay baaniyaallada ee aan taariikhda adduunka.